Inankii reer Jabuutiye Etoobiya tagay inuu alaab ka soo qaado ayaa haddaba bureaucracy iyo Afrikada systemka waa trailer gacanta waa inaad dhiidhiibto, laaluushi alaab bixiso kadeedo. War saddex wasaaradood dhexdoodaa lagu cadibay oo ka neefs inankii ka neefsan kari waay. Wax alla wuxuu ka sameeyo meeshuu tago nagey borka damaa tomorrow wuxuunbaa laga yidhahdaa khaatiyaan. Hadduu wax bixi yidhahdo ka baqay xushoona in lagu xidho. Maalmaha maalin kalena isagoo teliska joogaa face ka qaba ayuu ninkii oo inaba caadi ahaynu dareyskuu siito la daba caymadayo gaadharkii ciidamadii balaayo ayaa hodheelkii soo galay. Waa la iswada eegaya ninkan waxaa leeyahay. Siduu u socduu ninkii dul yimid. Wuxuu gui, "Hebelow, balii war." Wuu naxay, wuu eegay. "War waa kuma? Mada garanaysaa?" Bisna maya bu kuma garanay. Bal si fiican eeg bulu soo saari waaytama nin dareys sito oo laga dambeeyo ciidan daba caymada mase madaxiisa geliyaba. Wallaahi uu yaabo. Markaasuu geli, "Hebel, hebel baan." Uu naxay ninkii. "War ma adigiiba? Waa maxay waxaanaysid?" Wuxuu weligii sirdoon baan ahaa buuri. Wax khamrigan cabayay ma jirin buu yidhi. Waxa igu jira meesha biyoon bay ahayd, dadku khamriga moodayeen. Marka adiguna saad igu naxariis badnayd kuma iloobayo. Maxaa ku keenay Adiis? Maxaad uga baahan tahay? Waxoo dhan ninkii ha joogay wixii alla wuxuu uga baahnaaba u sheegay. Wuxuu wallahi intaa bil baan joogay, waqtigun baa iga dhaco, waxaan doon alaab caynka caynkana ka qaado magaalada oon baabuurtan hadday wax ka banayn ama tareen ka saaro dee wallahi dhib bay qabso. Intaa wasiiro halkan soo noqo, soo noqo layley. Wuxuu waa maxa uu sheegay. Wuxuu yihi, "Good, hay, way fiicantay bur, good, ii dhiib aniga waxaan afar baa sooga." Uu dhiibay. Maalin qudhaata ayuu wuxuu nagu soo dhameeyey. Wuxuu yihi, "Beritoolan gaadhiga saaraynaa, gaadhi baan kuu helay," bui weliba. "T'as pas besoin inaad tareen saartid, t'as pas besoin inaad lacag ka bixisid. Gaadhiyada Etoobiya Jabuuti ka soo baxay Etoobiya maaduu bid noqonayaa, qeyb dhammaa ka madhan, gaadhigaabaan saaraynaa, ha ka walolin bu, laakiin intaa soconna waa inaan hooyada kuu geeya buuri. Hooyada in badan kaaga sheekeeye, aan wada cuntayno, aan ku casuumo, waa ka haddaad joogina anaa qarab kharashkaaga." Wallahi ninkii uu qaadan kari waaya, laakiin fariin buu usoo dhiibay. Fariintuu usoo dhiibay maxay? Dadku isku mid maaha. Wuxuu uhi, "Waxaad iga gaadhsiisaa, adigu anigaa saa kuu soo helay, oo anigaa ku garab jooga, oo aniga wax kasta kuu qabanayee, waxaad ka tiraahdaa," buu yidhi, "ninkii booliiskee bilaa edarka ahaa ee inta goora igu gafay, xitaa maalin kaafee kulul madaxa iga shubay, harraatina ii raaciyey, ee aye qardhuufna igu tufay." Wuxuu yihi, "Shumaaye waad xasuusan," buu yidhi. "Shumaaye iga gaadhsiiy," buu yidhi. "Shumaaye waa ninkaan maanta han ku sugay Addisaba ku sugay. Maalintuu yimaado erya dhul baan ka qarin," buu yidhi. "Meel u jooga lama garan wey, dhagahan jarjari," buu yidhi, "dhagaha kaasi saabu ii geli jira. Adiguna waad ii naxariisteedo, mar alle markaa aragtid waxbaa siin jirta, kaafi baa siin jirta. Taana waxay ka darnaa," buuri, "kelmadaha fiican odhan jirtay," buuri. Laakiin ninkaa Shumaaye ee balaasmini jooga cidbii waa booliis baa laga yidhi, ma aqaanisaa aqoona maliya, Shumaaye la yidhahdaa bal ma garanayo. Waxaa yidhi, "Haddaad Adiis timaadid, balaayada ku horsaara," buu yidhi. Marka taa labadaa waxaa niga dhigay hordhac, labadaa hordhac baa niga dhigay. Ta kale raba inaa madaxiina ku haysiin waxa wey jirta dhowaan délégation américaine baa imid oo baayamushar entrepreneur lahaa, dad diaspora baa la socdaa la yidhi. Waa run, laakiin waxaan ogahay 90% diasporaga marka laga yimaado dadka kale la socday Americaanku waa service secret, waa service d'espionnage, waa service nigama cabsiinaya. Waan ogahay de, waan garanaya 80% waa technique lagu camal falo. Waxa loo baahay markuu sirdoonku, ninku sirdoon iyo espionnage sameynayo, waa inuu couverture yeesho. Jabuuti maxaa jira ka sameynayaan Maraykan? Muxuu Jabuuti baacmisur ka sameyn? Maxay tahay? Bal ii sheega, maxay tahay? Bal imagine, ma société geologique buu la qaybsan, qandaraaska la qaybsan? Wax kale reer Jabuuti lacag ku bixiyaan waxaan jaadka ahayn, wax kale ku bixiyaan ma jirto. Ma yihiin population badan oo 1 million baan. Hadday Ethiopia tegi lahaa waa 120 millions, hadduu Nigeria tegi lahaa waa okay, hadduu Masar tegi lahaa waa okay. Halkaa ummaddaa ku badan waaba odhan karnaaba dad baa ku badan, 1 million d'habitants, weli 40% baktigu xalaalu yahay. Waxay ka soo doonaan intaa rag badan oo arkay ninkii shoodhaagi Yusuf Muse doolan ka salaamayo uu soo dhaweynayo loo xarigay arkaya. Waxaan dad kale siis diasporaga lambdaga iska waa lagu macaaneynayaa, laakiin runta raggan imid intooda badan waa dad ceenkaas. Marka halkaa markaan uga gudban ley, kulley waxaan ogaada aan leeyahay waxa weji kow, waxaan maanta halkan iigu sheegay waxa weji horta dad badan oo dhalin badan oo reer Jabuutaa jirto u shaqeeya beesaska ciidamada. Dadkaa tiitiro badan baa la siiyaa, ninba suu doona ula qaato. Haddaan maanta inaan niya soo qaato geesiya oo fariida oo aqli badan oo cilmi leh oo degan, Magaciisa nii sheeg walaalo, triga dul saaro, shakhsiyadiisa maa wuxuu qabtaan rabaa inaad isku focus ka dhigtid, inaan macnayno dhibtay leedahay shaqadan. Dad badan ogi, dad badan ma oga malaha. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa ciidanku way qortaan, Maraykanku way qortaan, kalmamaliya way qortaayo. Wuxuu yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, magac ba bixiyaan. Waxay yidhahdeen muxuu interpreter, waa nin turjumaya. Okay, uu turjumaya. Kuwa kale way qurux badan, waxay facilitator bay yidhahdaa, waxbuu faciliteeyaa. Qof kale waxay yidhahdaa agent de liaison yidhahdinoo ummadda ciidamada iyo ma yihi Maraykan maaha, Japan maaha, Ruush hadday tahay, Shiina hadday noqoto, hadday Jarmal noqoto, hadday Faransiis noqoto, dad caynkaa u shaqeeya way jiraan. Kama hadlayan dadka cuisiniyaga dhulka masax, kama hadlay dadka u dhexeeya, raacaya, u turjumaya ayaan leeyahay ka hadlaya. Midii magac balba agent de liaison baa loo bixiyaa, coordinateur baa loo bixiyaa, interprète baa loo bixiyaa, in magacii dooni baa loo bixiyaa. Laakiin dadkaa mishaaro fiican bay qaataan, mishaaro fiican bay qaataan. Laakiin dadkaa mar hor cajira horon ka hadlay, waxay dhibeen war ciidanka maanta 4500 ee ciidanay joogta army Amerikaanka, 4500 maahine, 300 oo saayidaa jirto. Waa dharcad, waa sirdoon, waa espionage. Waxay doonaan ku maqlaan, ama ha la yidhahdo waa attaché militaire ha la yidhahdo, ama ha la yidhahdo organisme international bay samafalay ka shaqeeyaan, ama ha la yidhahdo waxan bay qabtaan, ama ha yidhahdo afkay bartaan, ama ha la yidhahdo dad e-commerce ku shaqeeyo. Waxa wixii dooniba ha la yidhaahdee, 300 in ka yarayn baa ku shaqeysa dharcad. Haddaba dadka aan leeyahay 300-daa ee afka waxaa waa nin hore waan cajiro niga sheegay. Waxaa yidhi taga California, ku qora ciidamada afka, iskoolka magaciisa loobay, waa iskool international oo ciidamada iyo sirdoonka Maraykanka lagu baro afafka. Afkee la baraa? Af Ingiriis way yaqaaniin, af Faransiis may. Dalakay tagayaan afka lagu hadlaa la baraa. Doosana waxay ka soo baxaan iyagoo afkii ku heesaya, ku gabeeya, ku maahmaahaya. Maxay u doonteen? Maxay sax u sameeyaan? Waxay saa u sameex kale maa. Maraykanku ama Jaboneegu ama Shinuwaagu ama Faransiisku ama Jarmalku markuu ciidankiisa eliidkiisa soo tababaray uu halkan keenayo, meesha keenayo, uu hub u keenayo, uu tababar inaba caadi u samaynayo, uu halkaa Jabuuti oo kulul ku haynayo, waxaad garatiin dadkaasi kuma kalsoonaan quraata keliya inamada Cali iyo Cabdo iyo Xumed oo interpreter u ahaa. Maydisipaab aqliga kuma siinayo iyakoo may way garanayaan inay waxaa dhahdaa muxuu ahaa lost in translation baa dhahdayo. Mar waxaa arkaysaa qofkii uu kuu turjumaya, lakin wuxuu sheegay mar kaluu sheegaya, waayo waa siduu u fahmay. Marka way garanayaan in wax kasta dhici karaan, way garan wax laga qaran karayo. Ee waxaa jirta chaque fois ay baxayaan, hadday baradalaanka tagayaan iyo hadday suudka tagayaanba, waxay ciidankay doon ha noqoto, shirkaday doonaysa samafalay ajaanib ha noqoto, dadka raacaya turjumaanta iyo ka quraata iskuma koobaane, dad baa ugu jira iyaka uquba ka fikirin oo fadhiyo waxaan lagu hadlay garanay. Maxaa dhici lahaa? Wax kale waa nii sheego. Ima JICA Jarmala agence waxaa jirta Japones oo dadka gargaarta. Maraykankaa jira oo ilaa bardagaakil iyo meel dhul dad aada u dheerdheer iyo casaami iyo geestiir tagtaga. Okay, lakin waxa lakoo dad baadiye la kulmayaan. Dadka baadiye la kulma hadday iyakoo caddaan oo ciidan u tagaan, dadkii la fadhiistaan, ay dadkan af Soomaali ku hadlayaan ama Cafar ku hadlayaan, ay madaxa uluna, waad ku joogtaa, biyo nooqoda waan samaynaynaa, af yaro si kale ku yidhaha waan samaynaa, ama Faransiis ugu jawaabaan, dadka waxay garan dadkan afka yaqaaniin. Marka lama rabo turjumaan baa la kaxaysanayaa, wuxuu macnayna ha macneeyo, waa la garab fadhiya, waa la dhegeysanayaa. Haddii doon laptop baa la furanaya, computer basan loo furanayaa, wixiina waa la duubayaa, waa la eegayaa qofka inuu hadlayo, body languagekiisa inuu wax runa sheegay in kale. Waxay gargaar doonaan baa loo sameeyaa. Waxaa loo sameynaya waxyaalo badan ayaa lagu maqan yahay. Marka taa waxaa nii soo qaada haddaba ninka shoodhaha gaara, saaxiibkaya ee walaalkay aqliga badan, Rashiid Cati ayaa nii soo qaadan. Rashiid Cati maanta wuxuu ka shaqeeyaa, nasiib u yeeshay, maxaan ku idhahdaa, Jabonigu u shaqeeya. Tii tirada nii soo sheegay kuwa haysto la siiyey ma garanayo, laakiin horta bureau weyn buu leeyahay, inaba caadi ahayn, lacag fiican buu qaataa. Ninkaa dhowr cisho u gaaleerayay, laakiin waa nin wax bartay, nin aqli leh, nin edeb leh, nin afgaaban, nin aan balwad lahayn weji. Muxuu ka qabtaa Jabone? Ma interprète ba mise agent de liaison ba? Muxuu yahay? Dee Alla yacla, ma garanay, kuma dambaabayo, laakiin dad badan oo garanay way jiraan. Marka waxaad garataa iminka ninkaas markaan soo qaatay maaha isaga inaad tiroo dul saartiin. Waxaan rabaa à travers lui baan maraynaa kuwa kale Maraykan u shaqeeyay iyo inkastoo dad ka gelen kuwii Maraykan lamoriya ka shaqeyna garanayo Oo turjumaan u ahaa oo u raaci jiray Beredanaakil iyo Calisabiix iyo u raaci jiray, raggii maanta kama shaqeeyaan. Anigana dalka in badan baa igu dambayso, ma garan ayaa u shaqeeya, ayaa jooga. Laakiin Rashiid waan garanaya inuu ka shaqeeyo, halkan igu joogay. Waa yar fariido, geesi, aqli badan weji. Marka tii taasaan u maray, lakiin waxaan leeyahay ha ku daahina ninkan, ha ku daahino, madaxiina ha gelina. Marka intaan halkaa sheekada nigood waxaa la horta kow raalli ahaado, waxaan leeyahay wax yarna waa niga dabageyn doonaayo, isagana isaga ku kalena u sheegi doonaa in waxay la kulmi karaan. Ee waxaa la horta kow waqtigiina in yar qaato oo bal waxaad tagtiin pageka Rashiid Catee gala. Ninka article wanaagsan oo qurux buu soo qoraa, Jabuuti dhex joogaa, ummadda walaalihii reer Jabuuti rabaa inuu conscience uga kiciyo. Waxaan idhi ummadda reer Jabuuti ayuu conscience uga article aad u qurux badan midun qaataan le, wax kale maaha. Wuxuu dhahaa pensée positive buu dhahdaa, wuxuu cilwaan uga dhigay pensée positive. Wax paragraphe dheer maaha. Waxaad tagtiin ka 31 mai à 11h30 uu soo dhigay, 31 mai 11h30, isagoo Jabuuti dhex jooga soo dhigay, uu su-aalo aad iyo aad muhiima ummadda u weydiinayo. Su-aalaha maxay yidhi? Wuxuu maxaana haysta buu yidhi, dalkii baaba buu ku jiraa, ummaddiina waad aaminsantihiin, waxaan aamuska wax wanaagsan maaha. Su-aalo très très muhiimuu ka hadlayaa meesha. Xitaa wuxuu ku soo daray waa inaan ka tashano après IOG, oo waxay reer Jabuuti ka hadli karaa après IOG ma jiraba. Pour le Djiboutien waxa laga dhaadhicinaya IOG après ma jiro, IOG waa éternel, IOG wuu joogayaa, IOG ma dhimanayo, IOG wats ma arkayaan, IOG wuuna maamulayaa annaka mahayna ilaa inta ummadda soo dhilan doonta 30, 40 sano ka bacdi. Waa waxa laga dhaadhicin. Ta kale Jabuuti dowladdu ay ka dhaadhicinaysa waxa weeye inuu shaksi biniaadanaba qofka isku daya inuu conscience uga kiciyo wuxuu uga daran yahay qof reer Jabuuti intuu Place Rimbaud tago 70 qof rasaas ku furoo laaya, ka qofka kicinaya uga daran. Ma rabaan qofku kiciyo, paske iyagu waxay joogaan in dadku saa u fooraraan oo Aaba Ismaaciil baan salaamaya iyo Khodri baan salaamaya. Laakiin akhriya articleka, akhriya, su-aal la isweydiiyo, ninka aqliga badan ee geesiga Jabuuti dhex joogaa dhah. Rag maxaa la xidhay? Yacquub baa la qabtay. Muxuu sameynayay yarkii Yacquub ee Faransiiskana sida Belgique ku noqday? Ummadda reer Jabuuti reer Calisabiix u tago dooni ka dhaadhiciya wax, waa la qabtay. Yarkii kale Fariidka ahaa no in badan aqoon u lahayn oo berii dambe la qabtoon ogaaday, kiikos waxba dhahdaa, isna RTD ka shaqayn jiray, isna humour wuxuu ku samayn jiray waxyaalaha caynkaaba ummadda reer Jabuuti kaga dhaadhicinayay, soo maa? Isna maxaa dhacay? Waa la waay, la qaadaa. Rashiid wuxuu samaynayo ka khatarsan tahay. Anuu nimalihi de kolley rag baa jira de haddaan ani Fariid ahayn qaato shaaba tampon wanaagstoo leh oo Rashiid Cate waa isdees nimalihi waxaas war waxaas ka dhaaf kan baa isdees kan baa nima waxa nima gaadhay. Taa problem maa, taa ma doonay, taa ma ee waxaa rabaa raggan meesha ka shaqeeya alisay ku jiraan baan rabaa inaan u sheegay, iyakaa rabaa inaan badbaadiyo. Waxaan Rashiid waa Japano ku shaqeeyaa, bureau inama caadi lahayn buu degan yahay, qandaraasyadoo kale u qaataa in bureau lacag fiican baa la siiyaa. Ma interprète ba, ma agent de liaison ba, ma coordinator ba, ma chef de projet ba, waxa waxba kama garanayo anigu, laakiin waxbuu titre buu leeyahay. Dee waa lagu tagaa meesha weli dadka ku qaabila xafiiskiiso inama caadi ahayn ayuu u shaqeeyaa. Marka waa ciidan safaa, ciidan buu u shaqeeyaa base étrangère dalka Jabuuti dhex joogta oo danaheyga kale. Haddaba su-aashaan isweydiina waxa weeye, war bal in nin kastaba aqligiisa kulli waa dib aqli dhaantay, wallahi billahi maxaa bal yara kiciya aqliga. Waxay tirahdeen ciidamadan fara badan ee dalkeena jooga bal mid mid u qaato nidhaano ciidamada Maraykanka 4500 hommes ma ciidanka Jabuuti la dhimaan may? Waa ciidamo la ambisiseeyey oo tababar la siiyey oo caafimaadkooda laga shaqeeyey oo maskaxdooda la kobciyey oo wax alla waxay u baahan yihiin la siiyey ee lacag fara badan ku baxday. Intaa loma joogo, wax alla waxay qalab u baahan yihiin baa loo siiyey oo gacanta laga riday. Nolol ilama caadi bay ku nool yihiin. Haddaba ciidamada example lagu qaato, kuwa kalena, kuwa kale oo lamid 4500 iyo 300 ee dhar cadday saayid ku ah, 4800, 4900, intay doonaa noqoteen, ma waxay badbaadinayaan? Ma waxaa jirta 23 000 kilomètre carréga ee Jabuuti, Calisabiix, Carta, Tajoore iyo Oboq iyo balaayo kamida iyo Dakhal iyo ma meelay degan yihiin baa jirta population américaine, des citoyens américains ay leeyihiin haddii wax ku dhacaan baan badbaadinaynaa oo degan ma jiraan? May, ma jiraan. De dad caynkaasa meesha ma jiraan. Haddaba haddee dad kaa joogin, haddana maxay ilaalinayaan? Dee automatic qofka soo xodhan aqliga saaliin kale Intérêt-gu ilaalinaya. Intérêt-gu muxuu yahay? De intérêt-gu wuxuu Baabulmandab buu yahay. Baabulmandab oo maxay tahay? De waa gacankan yareen dhex marayna, garab marayn, Ilaahayna dhigay weji. Haye, okay, meeshaasay ilaalsanayaan. Ha ilaaliyaana de, maxaa jira meesha? Meesha wax kale ma jireen. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, in malaha 40% ilaa 50%, maxaan ku idhahdaa, marchandise-ka adduunka ayaa halkaa ka soo mara. Hadday Shiina ka yimaadiin iyo hadday Japone ka yimaadiin iyo hadday Carabta gaaska sidaan ka yimaadiin buu soo maraa. Haye, meeshii baan naalnaa. Kolka meeshan iyakii Europeanka, horta European week waa too much, aad bay dépendant uga yihiinoo 65% ayuu baatooyadooda iyo marchandise-koogu soo maraa u socda iyaga. Hadda meesha bay ilaalinaan mara. Haye, good. Dee meeshaasay ilaalina u joogaan, waa intérêt-googa. Haddaba mase waxay u jeedaan, maxaan ku dhahdaa, in allahuma salli, bal haddii aan Afrika hadday sidan tahay bas barnaamijtusa insha Allah. Bal waa taa Afriga, ma inta nacam Yamanta, inta Yamantan bay eegayaan oo inta kale way iloobeen. Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Nigeria iyo meelahan ay alaabta ka socoto Saaxilka, ma intanay iloobeen? De ma intan bay iloobeenoo waxay focus ka dhigteen Yamantii Xuutidii? May, may, intuba waa muhiim, intuba waa muhiim. Meelba meel kama darin, indhaha meel kastaa lagu hayaa, satellite-ku meel kastuu eegayaa. Marka taa waan isla qaadano, intérêt-gu ilaalnay, intérêt-guna ballaadhan yahay, halkana waa eegayaan, halkan kana waa eegayaan. Good. Marka tii baan kusoo noqona Rashiid Cate shoodhahayga aan leeyahay waxba tiriga dul shaabadiina dib u dhiga. Ma aha Rashiid Cate waxa en tant que personne humaine intelligente, éduquée, calme, balwad lahayn, degan, ummadda reer Jabuuti baraarujina. Inta dambaan iga sheegi doonaa waxaa jiraan su'aalo isweydiin lamayn, laakiin iminka waxaan focus ku nahawn waa shaqadan loo qabtay ummad badan oo reer Jabuutina qabtaan. Marka wuxuu sheegaa Japonega. Okay, Japone muxuu qabtaa? Dee turjumaan buu qabtaa, nidhaahno uu turjumaa. Dee haw turjumee, ma dadka u yimaada xerada u yimaada Japone buu turjumaa? May, oo u tagaan dadkana u tagaan kay joogaan. Dee meel kastoo Jabuuti joogaan, territoire-kay joogaan, 23 000 kilomètres joogaan, 23 000 kilomètres kirkay joogaan ay fadhiyaan. Dadkaa waayo? Dadka waa dad reer Jabuuti lambda oo baadiya. Ma af Japone ma yaqaanin? Ma af Japone ma yaqaan? Ma Faransiis ma yaqaan? Ma Faransiis ma yaqaan? Ma Ingiriis ma yaqaan? Ma Ingiriis ma yaqaan? Dee wuu turjumayaa. Raggana waxay ku hadlaan Ingiriis bay ku hadlaan hadday doonaan, isna af Soomaali ugu turjumayaa. Inama kaloo Cafarina kolle way jiraan oo haddii Cafarta baradana kala tago. Haya, haddana aqligaas weydiin nidhaahno, bal ukaada, shoodhahayga ina Rashiid Carte wuu turjumaa. Okay, wuu turjumaa, lacag badan buu qaataa. Okay, biro uu ka shaqeeyaa. Okay, laakiin problemka waxaa wa jira haddaba raggan ciidamada Japone ma maalin kastay baxaan? May, ma baxa maalin kasta, ma baxa, waa marya dhif waxa la tagayo. Haddii kale kuwan kale JICA ay yidhaahdeen malaha agence-ka, maxaan ku dhahdaa, Japoneega ee samafal badan samaysiiyo ayay hadday noqoto safiirka muxuu safiirka Japan for Jabuuti inta badan baatooyar iyo fadiiqya siiya qoladii kii badowgay, muxuu commandant-gay gaarkoodka iyo maariinka siiya mahane. Ma maalin kasta bay baxaan si mishaaro siiyo Rashiid? Ma maalin kasta bay baxaanay u raacaayo usoo turjumaa? Mayde, maalin kasta baxaan malaha une fois ma odhan karo, 6 mois xitaa waa ka yartaan, 6 mois xitaa waa malay inay waqti kasii badan malaya. Kolka inta kale de maxaa lacag lagu siinayaa? Waxaanu u qabanay Japoneega lacag ku siinaya maxay tahay? Hawshan uu hayo uu u qabanayo Japoneega maxay tahay? De baska kulleyba maalin kasta ma baxaanoo xitaa camnomoni ciidanka maninka jooga maalin kasta ma baxaan, hawlahooga iska wataan. Wax badan waxay ku sameeyaan satellite alaabay ku sameeyaan, waxaan cilmiga aqliga ama gaari karayn ayay ku qabtaan hawlahooga ilaa, maxaan ku idhahdaa, secteur-koo dhan ay ku maamulaane. Marka waxaad arkaysaa kulley maalin kasta baxaan, kulley waa marmar, xitaa lamoniya hadday noqoto, hadday shinuwaaka noqoto, wax alla waxaan adduunka aqliga maanta saaliinkeenu noo fasaxi karayn ayay sameeyaan, ay hawlo kale ku sameeyaan. Hadday noqoto muxuaha technologie nouvelle, ordinateeradii balaayo, waxaan in yar fikri karaynba ayaa hawlo dhan lagu qabsadaa. Marka waxaan Rashiid haddii de maalin kasta baxayn, say mishaaradiisa u siiyaan oo hawlaaba u qabtaa loodhanaya, maalin kastoo baxaayo, usoo turjumaayo, baadiyuu tagaayo, Casaamuu tagaayo, Geestir buu tagaayo, Calisabiixuu tagaayo, Cartuu tagaayo, Ugul buu tagaa, halkan hol buu tagaa, odaydii baadiyaha la soo kulmaa, uu u turjumaa Japoneega aan odhanayn. Waxaa kaloo qabta kolley waa wax question maale oo la yaabo. Haddaba dhibtu halkay ka jirtaa weyse? Isaga ma hadda waxa kule kuwa kalena u fiirsada, kuwa ciidan Maraykanka u shaqeeya, kuwa Faransiiska u shaqeeya, kuwa Shiinaha u shaqeeya, kuwa Jarmalka u shaqeeya, intuu waxaan leenahay shiid baan u maraynaa oo leenahay war qof kasta haddaad qof garanaysid bal yara daawo, yara eeg, marir yara eego, madaxaa geli, qofkaas arkaysid howluhu qabto bal ka fikirin yar. Marka waxaan kulleyba ma qabto maalin kasti, marmar buu qabtaa, laakiin intuu fadhiya dee xafiiskaa fadhiya maxay ku siiyaan lacag? Lacagtay siiyaan maxay tahay weji? Waa su-aalaha isweydiina le, lacagtay siiyaan maxay tahay? Muxuu qabanayaa? Khatarkuna halkuu ku jiraa aan ragga walaalahay uga digayo, gabdhaha namada u shaqeeya, waxaa ku shaqeeya interpreter ama ku shaqeeya ama coordinateur ee u shaqeeya baasaska u shaqeeya, waxaan uga digayaa jirtoon le dhegaysto eega, inaan naga cabsiya maaha, bal ninka xisaabtami doono eegi doono se wuxu jiraan. Marka in hawsha waxay tahay waxa wey, haddana khatarkay ku jiraan maxay tahay? Khatarkay ku jiraan waxay tahay waxa wey, ninkani mishaarada siinaya ee baaska ku leh wuu u baahan yahay macluumaad intuu qof reer Jabuutiya ka heli karayo, halkay dhibaatadu uga iman karto, halkay dhibaatadu uga iman karto. Wax antareegiisa personeelka intaasoo maraakiiba ayaa yimaada, waxaayoo dhan baa jira, saaxiilkiibaa ololaya, gaaladii baa laska saaraya, Etoobiya ololaysa, Eritrea Etoobiya isku khaakhayiraya, Suudaantiibaa sana, Soomaaliya boiling shidmaysa. Waxaayoo dhan wuxuu doonayaa qof local ah oo wararka u keeno. Waa waxaan kule kolkaa waxaan magaceen soo sheegay isku soo wada duubo, liaison iyo coordinateur iyo interpreter bamay, waa agent de renseignement. Ka nixina, waa agent de renseignement, parce que anigu hadday turjumaan utoo turjumaanimadu maalin kasta turjumaan u baahdaan oo maalin kasta ummadda uma tagaan oo maalin kasta baadiyaha ma tagaan, waxaa ma sameeya, laakiin hawlo kalaa jira. Hawlahan kale dee wax kale lagu shaqaysan bas qofka waa nin wadani oo reer Jabuutiya oo meelaha ku geli karayn isagu gali karaya, waxayna maqli karayn maqli karaya, oo lagu aamino lagala sheekaysan karayo. Halka haddaba dhibta halkay ka imanaysaa? Dhibta waxay ka imanaysaa xuuji qoladii shaqaysiinaysay ciidamadii Maraykanka ama kuwii Japoneega ama kuwii Faransiiska ama kuwii Shiinuaga ama kuwii Jarmalka ee shaqaale reer Jabuuti qortay inay intay karayaan u keenaan information. Haddaba hiloobina dhinacan kalena dhib baa jirto. Waxaa jirta qoladii jaahidiinta SDS la odhanayay dowladda Jabuuti aanan tabarbar lahayn, aanan wax la barayn, aanan la maskaxaan la diyaarinayn, ayaa iyakuna siibul u yihiin ciyaalkaasi nimadaa masaakiinta reer Jabuuti gabdhahin ma ku jira waxaa u shaqeeya. Iyagana waxaa laga rabaa inay war keenaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay war keenaan xeradan ay ku jiraan maxaa laga qabtaa. Kuwan warka ka keena lageliin waa dad iyakuna digtoono og Rashiid Caatay inuu nin wadani oo reer Jabuuti oo dalkiisa jecel inuu yahay garanaya, oo warkasi aanad ku aamini karayn, albaabkasi u furi karan xerada, warqada meelaha duulduula laga ilaalinayo, haddii uu isku daydayo inuu ogaadan la garanayo wuxuu u socdo. Labadii dhagaxee waaweyn ku dhex jiraa. Kuwana waxay wax keen, maxaa dhacay dee? Laakiin haddaad ilowsantiin mooji, anu dalka maalinka maan joogay, kulley warka waan helaaye, waanaad ogtihiin ciyaar inama reer Jabuutiyo ciidamada Maraykanka uu shaqayn jiray, safaaradda Maraykanka shaqey ayaa inta mid la qaatay beri sheekadaa midu kuma goonay, saddex iyo afar waan garanaya, inta la qaataa la waaye, la garaacay, meydkiisa lagu soo tuuray dibadda. Kuwa kale si mysterious baa loo dilay. Wax kale maaha, waa markay qofka ka shakiyaan inuu double agent yahay, markay qofka ka shakiyaan inuu double agent yahay. Sardoonkii Jabuuti SDSC oo dad iska jaahiliina, wallahi dadka haddii wax la gelin la bari lahaa, dalku waa loo baahanya sirdoon. Waxaan anaku ka dhigana wax waalan ka dhigan oo taabuu ka dhigana mayha ka dhigana, dalkasi u baahan inuu sirdoon yeesho. Jiritaankiisaa ku jirta, horumarkiisaa ku jira, badbaadadiisaa ku jirta, laakiin waa ina dadkan wax la baro oo laga saaro mentalité foolxunay. Markay gabadhas qabtaan iyo markay xafis qabtaan ba kaarka la soo ku leeyahay oo SDS baanahay. Maba SDS baateed ma haddii kaarkiisa la ogaado qofku wuxuu yahay. Il n'est plus un espion, il n'est plus un agent de secret ma ina wuu isdafulaayey, wuu istusay. Caddaanka dhulka waa la tababaraa psychologiquement iyo maanta maba loo diyaariyaa qofkan inuu ka soo bixin islaantiisa carruurtiisa u jecel baa garan karayn intaanu ku shaqaynaya. Waxa qudhaatay loo samey maxay tahay?
Waxaa loo sameeya couverture baa loo sameeya, couverture ayaa loo sameeyaa si looga shakin weji. Dawaata in leeyahay, bal imagine dadka aqliga lahayn markay dadka masaakiinta Rashiid Cateeye uu weliba in badan buu gaaleero Belbele gelaya. Wallahi bilah, Allah xafido ninka walaalkee, in badan buu gaaleeranayay. Hadduu shaqo helana waa kan imika cible buu yahay, cible ayuu yahay, SDC buu cible u yahay, SDC buu cible u yaho. Waxaa la rabaa inuu ninkan warka ka keeno halkan uu ku jiro waxay qabtaan. Kuwanna waxay rabaan inay waxa mishaaro sinaan turjumaanu maaha oo maalin kasta ma baxaan, turjumaan ma baxaan. Iyaguna waxay rabaan ninkanaa dalkii jooge kulley shaqaalahoogii dadku kale way haystaan oo way ku hadhow way verifeeyaan wuxuunu yidhi iyo waxaan ay soo ogaadeen iyagu ina dadkooga iyagun u shaqeeyaa jira. Marka tii baa jirto, labadiiba dhex galeen, labada ragga labadiiba dhex galeen, waa laba dhagaxoo waaweyna dhexda ugu jiraan. Hadduu mid soo riixo, ka kale ku dhimanaya, halkiiba isku noqonaya. Waa lagu maqan yahay, waana caadi, waana normal. Marana yidhi saddex ilaa afar qof baan garanaynaa oo sidaa xun loo dilaa jira. Haddaba Rashiid Catay oo kale iyo dad kaleoo nationalité étrangère haysta oo shaqada Rashiid qabta qabta, maxay dhibaato kale la kulmi karaan? Waxay jirtaa troisième force baa jirto, iyaduna wax ka doonaysa. Iminka Rashiid oo kale waa Canadian, dad kale waa European, dad kale waa Maraykan. Iminka tabtaa kale haddii la ogaado inuu halkaa ka shaqeeyo, ay dowladda Canada iyo dadka ciidanka meesha jooga dowladday ka soo jeedaan uuna xidhiidhku fiicnayn, oo la yidhahdo Rashiid Catayaa ka shaqeeya, yarkii ninkii khatarkii halkan aan ku noolaa ee citoyen canadienga ahaa ee halkan ku barbaaray ee halkan joogay, halkan wax ka bartay, iyo kuna santaresde maxay sameynayaan? Ma u yeedhayaan? Mee uma yeedhayaan. Waxay sugi intuu baasboor ka dhacayo baa la sugayaa. Maalintuu baasboor ka dhacayo yimaado ayaa leeyahay bal waran. Rag baa isku presenteynaya, waa automatic, waa normal. Raggaa isku presenteynaya waxay iska dhigayaan hadday doonaan Agent de revenu de Canada, hadday doonaan waxay iska dhigayaan ministeerka caynkaa u shaqeeyaan, hadday doonaan waxay iska dhigayaan dad urur jira oo wasaaradda arrimaha dibadda ku xidhan, xafiis ku xidhanoo ummadda diasporaga dibadda joogtay Kanadiyaanka promotionkooga iyo gargaarta ama ilaalisa. Wax kastaa la iska dhigay ilaa marka dambe laisku macno yidhahdo hebelow, sardoonkii Kanadiyaangana meeshaas ka shaqaysaa, adigana waa dantaada, annagana waa danteeda, citoyen canadien baa tahay, bal maxaad u malaysaa dee halkaasi wax u jiraan, sida wax u socdaan? Waa la odhan doonaa haddii loo baahdo. Waxaa naga wax kale maaha, dalkan uu u joogo Japoneega iyo dalkan Canada iyo problem badan kama dhexeeyo. Lakiin hadday dalka Shiinuhu noqon lahayd iyo hadday wax kale noqon lahayd, Ruushia noqon lahayd iyo automatiquement. Lakiin iminka Maraykan oo kale dee iyo aucun problem. Maraykan iyo Canadian shanmaa la isku dhunkadaa. Informationka service Canadianku haysto, automatiquement service sirdoonka Maraykanku haystaa. Waa dad isku xidhan, waa dad doosigu isku furan yahay, waa dad shanabaha iska dhunkada maaha, waa dowladaha wax jiraan baan ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay kolkaa Rashiid Catay iyo ragga walaalaha kale iyo hablaha inamada, Ilaahay meeshaa nagu badbaadiyey, meeshaa joogo ka shaqeeyo. Waxyaalaha badan baa jira. Iyaku dadka waxay ku kala duwan sirdoonka Jabuuti iyo sirdoon ummadaha kale horumaray waaweyn, dowlad alla weyn, dowladaha waaweyn waxay kala duwan waxa weeye iyagu qofkay wax ku aaminayaan évaluation psychologique bay geliyaan, way eegaan qofka. Dad badan baa jira u shaqayn jiray ka eriyeen. Dee uma baahno qof iska baataalayo habeenkii intuu karaaro khamri soo cabayo, majiisa fadhiisan odhanayo, hey, war hebel baan saaxibana, colonel hebel baan saaxibano, waxaabuu sameeya biroogiisaan galo waxan baa. Lama baahno qof Rashiid Caatiyo oo kale waa candidat potentiel ay labada kooxba ku shaqaysan karayaan. Plus haddaan sii dhaafnana, qolada saddexaadna ay soo gali karayso. Dad caynkaas hadday jiraan oo nationalité Maraykan haysta, nationalité European haysta, oo halkaa u shaqeeya, baaska u shaqeeyo, maalinaa maalin albaabkiina lasoo garaaco. Laakiin iska ka fiirsada, haddii ayna ogaato Jabuuti inaad dadkan aada wax u wadood wax u keenkeenaysidna. Iminka Jaboneeg maxay uga baahan tahay Rashiid oo kaliya dadka u shaqeeya ama dad kale ka shaqeeyaba caynkaaba? Dhawaanta waxaa ciya dhawaanta maxaa jiraan kuli dhawaanta waxaa jira in ciidamada Jabuuti, ciidamada Shiinuwaagu ay tababar sameynayeen. De waa la wareysan leeyahay, bal ii waran, tababar dad ma ka taqaantaa ciidanka Jabuuti jahoo garaadee tababarka ka qayb galay? Maxay ku camalfalayeen? Maxay sameynayeen? Halkay ku sameynayeen? Maxay tuurayeen? Maxay qalab siteen? Maxay, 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 maxay? Waa raasmaaga u baahan yihiin, parce que accès umala Japoneyga, Shiinuwaagu nabad kama dhacayso.
Japoneyga Maraykanu waa caynkaa un, waxyaalo badan baa jira. Marka taa daraaddeed baan leeyahay, insha Allah, ummaddu inaan niga cabsiye maahina in tii Arshid Caateyni lahaana bal u fiirsato eega on kuli maxay eega baa niga le 31 mai gala. Horta article aad u qurux badan, ninka waa nin aqli leh oo cilmi leh.